Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Arusha ee caasimadda dalka Tanzaniya, iyadoo lagu wado in halkaasi uu kulamo kula qaato hogaamiyaasha Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay maanta amar deg deg ah kadib markii wadahadal ay wada yeesheen isaga iyo Laftagareen, kuna amray ciidamada amniga inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Xildhibaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay isbahaysi iskaashi kadib kulan ay la qaateen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xukuumadda lagu wado in uu soo dhiso Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xogo cusub laga helayo iyo go'aan lama filaana oo ra-iisul wasaaraha uu ka qaatay caqabado ku horgudbanaa ku dhawaaqista xukuumaddiisa cusub. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray waddanka Tanzaniya, halkaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey. Waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dalkaasi Marwo Ashatu Kijaji iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doonaa shirka dalalka ku midaysan Dalladda Bulshada Bariga Afrika, kaasi oo ka dhacayo caasimadda waddanka Tanzaniya ee Arusha. Qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey ujeedka socdaalka madaxweynaha uu ku aaday dalka Tanzaniya, gaar ahaan dadaalkiisa uu ku wado in Soomaaliya ay ku biirto Dalladda Bulshada Bariga Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo EAC. Madaxweynaha ayaa ahamiyad weyn siinayaa kor u qaadidda dhaqaalaha dalkeenna iyo xoojinta in Soomaaliya ay wax badan ka dheefto iskaashiga dalladan, taasi oo shacabka Soomaaliyeed u saamaxayso inay ka faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale ay abuuri karto ka mid noqoshada Bulshada Bariga Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dalladda Bulshada Bariga Afrika ee EAC la yidhaahdo waxa ay ku midaysan yihiin ama waxaa ka midaysan toddoba dal oo uu ka dhexeeyo hal baasaboor iyo weliba suuq muhiim u ah gobolka, kuwaasi oo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudan, Uganda iyo Tanzaniya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxaa codsiga ka mid noqoshada dalladan ay gudbisatay sanadii 2016-kii, waxaana hadda ay xusulduub ugu jirtaa inay ka midho dhaliso hadafkeeda ah inay ku biirto Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Dalkii ugu horreeyey ayaa si rasmiya u sheegay inuu taageerayo iskudayga ay Soomaaliya ku doonayso inay xubin uga noqoto Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Diblomaasi sare oo reer Burundiyaan ah ayaa sheegay in waddankiisa uu guddoomiyenimada EAC kala wareegayo Kenya, uuna taageeri doono musharaxnimada Soomaaliya. Burundi waxay ka mid tahay dalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in dalalka kalena ay Soomaaliya ka taageeri doonaan, inkasta oo uusan shaacinin magacyadooda, balse janalkeenna ayaa ogaaday in rajada Soomaaliya ee ka mid noqoshada ururkaasi ay aada u sarrayso. Safarkan ayaa noqonayaa kii lixaad ee madaxweynaha uu ku baxayo tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha, waxaana horey uu u booqday Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa war ka soo saaray xaaladda gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib deegaano ka tirsan gobolkaasi oo xogaga Al-Shabaab ay ku weerareen ciidanka Liyu Boolis.
Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbixin ka siiyey deegaanada ay kooxaha ka geysteen falalka argagixisada. Waxa uu si gaara ra-iisul wasaaraha usoo hadal qaaday deegaanada Yeed, Washaaqo iyo Aato oo xalayto saddex jiho ay ka weerareen xoogaga hubaysan ee kooxda Al-Shabaab oo halkaasi kula dagaalamay ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in dowladda jawaab deg deg ay ka bixin doonto dhibaatadii ay geysteen kooxdaasi si looga hortago weerarada ay ka fuliso dalka. Sidoo kale waxa uu amray hay-adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarka in si deg dega ay uga jawaabaan xaaladda adag ee haatan ka jirto gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in dagaal culus ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab, balse waxaa ilaa iyo hadda la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab Cabdilcasiis Abuumuscab ayaa sheegay inay qabsadeen deegaanada Yeed iyo Aato, balse sheegashadiisa lama xaqiijin karo, waxaana aad u yar xogta laga heli karo deegaanadaasi. Isgaarsiinta deegaankaasi ayaa go'ay, waxaana dagaalyahanada Al-Shabaab dagaalkan ay ku ekeeyeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed dhinaca ilaalada xuduudda ee badqabka wadooyinka, kuwaasi oo hoos tago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kale, xogo cusub ayaa ka soo baxaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa oo ku aadan xukuumadda lagu wado in dhowaan uu soo dhiso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhismaha xukuumadda cusub ayaa soo kordhin doontaa isbeddel ku yimaado wasaaradaha qaar, iyadoo meesha laga saaray wasaarado hore u jiray amaba la hoosgeeyey kuwo kale, halka kuwo cusubna lasoo kordhin doono. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn soo gebagabeeyey, sida wararka ay sheegayaan, qancinta beelaha iyo shakhsiyaad wax ka dhisay madaxweyne Xasan oo saluug ka qabay habka xukuumadda loo soo dhisayo. Wararka ayaana tilmaamayaa in la baabi'iyey wasaaraddii dastuurka oo ahayd mid muhiim ah, iyada oo la hoosgeeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta iyo dastuurka ayaa waxaa loo magacaabi doonaa Axmed Macalin Fiqi, taasi oo ka dhigan in shaqo culus ay hortaallo Fiqi. Dastuurka dalka ayaa ah mid ku meel gaar ah, dowladihii kala duwanaa ee dalka soo marayna waxa ay ka shaqaynayeen in la dhammaystiro qabyo qoraalka dastuurka si uu u noqdo mid buuxo oo baarlamanka ay meel mariyaan. Dhinaca kale, waxaa jira beddelka wasaaradaha qaar kuwo kale oo lasoo kordhiyey, iyadoo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka iyo cimilada, waana sababta agaasimihii wasaaradda dastuurka oo qoondabeeleed ku fadhiyo meesha looga saari waayey oo lagu magacaabay xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abubakar Zubeer. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay samaynayaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin oo isku xirayo. Arrintan ayaa lagu dhawaaqay kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo uu wehliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ay casho sharaf u sameeyeen xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kulankan u dhexeeyey guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga soo hadal qaaday laba qodob oo kale ah abaaraha iyo sidii xildhibaanada gacan uga geysan lahaayeen. Qodobka labaadna waxa uu ahaa midnimo iyo isku xirnaasho xildhibaanada ka soo jeedo deegaanadaasi. Ma caddo waxaa loola jeedo iyo ujeedka laga leeyahay isku xirnaashaha iyo isbahaysiga ay samaysanayaan xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortaa xildhibaanada ugu badan ee labada aqal Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay saameyn xooggan ku leeyihiin doorashooyinka dalka iyo xildhibaanada ay codaynayaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa guddi ka kooban shan xubnood u xilsaaray Inay ka shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa gurmadka abaaraha. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.